Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaada. Dhammaantiiga cusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa chicken biryani ama biryani digaag laga sameeyo. Sidaan u sameynaya ayaan tusnaa videogan oo biryaniga maanta. Hawsha wacan. Soo hadda baaquliga waxayaan ku shubayaa 3 bakeer oo bariis ah. Bariiskan isticmaalaya basmati rice waayo, waan dhaqayaa, markaasna waan sii qasayaa ilaa 20 daqiiq ayaa biyo ku qasaa, waa sii dhaafaya. Markuu diyaar noqdo markaas ayaan karinaynaa. Hadda waxyaabaha kale ayaan ii tusinaya. Soo saxankan waxaa igu jira digaag waaye, 1 kiilo wax yariis dhiman digaag waa aan soo dhaqay, saxankaas ayaan ku shubay. Kadibna saxankan waxaa igu jira shan xabo basal waa aan si yaryar aan usoo jarjaray. Kadibna waxayaan u baahanaynaa baradho waaye aan saliid aan kusoo dhex shiilay, biseel waaye. Marka wax yariis zacfraan ayaan mariyay. Saxankan afar xabo ukun ayuu igu jiraa oo biyo aan kusoo kariyey. Kadibna saxankan waxaa igu jira shan xabo oo basal aan soo shiilay, waa saliid aan ku dhex shiilay. Baaquliyaashan waxaa igu jira xawaajiyaasha oo maanta ah biryaaniga aan ka samey doono waaye. Marka hadhow marka aan ku dhex dara ayaan ii tusinaya hal hal. Kadibna baaquligan waxaa igu jira caano, waa caanaha midka aan ii tusay, caano mac waa midka la cabo, caanaha normalka la cabo waaye. Kadibna waxayaan ku daray zacfraan. Zacfraankan isticmaalaya dhalahan ayuu ku jiraa. Marka zacfraankaas markaa ku dartid hadhow waxaad arkaysaa jaala ayuu isku bedelayaa. Soo sufriyada aan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Saliidda markay kulaatana waxayaan ku dhex shubayaa shan xabo basal aan ii tusiye aan soo jarjaro waaye. Marka saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa ilaa golden brown markuu noqdo, basashiina diyaar ayuu noqonaa. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinaya. Marka basashaas saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa, markuu diyaar noqdana waa idin tusi doonaa sidoo kale aan u sameynayo. Soo hadda basashiina waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan rabaa, golden brownkaas ayaan ka dhigay. And then hadda waxayaan ku darayaa laba xabo caleentaas. Caleentaas waa caleenta bay leaf, cuntada lagu darsado, carfise ah. Kadibna waxayaan ku daray afar xabo oo heel ah iyo laba xabo oo qalfe ah, hal qaad yar oo waxayaan ku darsaday xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sida u taqaantiin. Marka intaas ayaan isku dhex shiilayaa sidaas saliida. Kadib hadda waxayaan ku darayaa digaagii aan tusinaya. Marka digaagaas ayaan ku darayaa 1 kiilo oo wax yariis dhiman waa digaaga maanta aan biryani ku karinayo. Haddaa rabtid 1 kiilo ayaa ku karsan kartaa, haddaa rabtidna qiyaasta aniga sidaan u sameynaya ayaa u sameysanaysaa. Marka hadaa bariiskaaga 1 kiilo camal aad sameysanaysid, digaaga 1 kiilo inaad ka dhigtid waa. Marka aniga 3 bakeer oo bariis ayaan sameynayaa, waxayaan sameeyey marka digaagayga 1 kiilo wax yariis dhiman waayo. Soo hadda saliidaas ayaan ku dhex shiilaa si fiican, digaaga u dhex shiid, saliidaas dhexdiisa ku dhex shiil si fiican si digaaga oo si fiican u bislaado. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan tusinaya. Marka sidaas ayaan ku wadaya, dhex shiilaya digaaga. Kadibna waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa baaquligan igu jiro basbaas gaduud, waa midka borborka ah. Marka laba qaado basbaas gaduud oo borborka ayaan ku daray. Haddaa basbaas cuneynin laazim maaha, wax yariis basbaas ayaa ku darsan kartaa. Laazima inaa basbaas badan ku dartid, laakiin haddaa basbaas badan cuni kartid, marka laba qaado oo basbaaskaasid ayaa ku darsan kartaa. Sidaas ayaan ugu dhex shiilaya saliidda dhexdeeda digaagii xawaajiyaashii aan isku daray. Marka waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo hurud ah. Hurudkaan isticmaala waa midka cuntada lagu daro, hurudkaaseeti ayaan ku darsaday hal qaado. Marka haddana hurudkan marka aan ku daro digaagii sidaas ayaan ugu dhex shiilaya, because xawaajiyaasha dhan inuu bislaado waaye. Marka digaagii xawaajiyaasha dhan sidaas ayaan u bisleynaynaa, saliiddaas ayaan ku dhex shiilaynaa. Marka intaas markaan isku daray, kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabaha kale iyo xawaajiyaasha kale aan u baahanahay. Marka aan ku darayna xawaajiyaasha dhan hal hal ayaan iigu sheegaa, marka sidaas ayaad u qoran kartiin waxyaabaha aan ku daray. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masala ayaan ku darayaa. Garam masala asxaabta laazim waa inaad ku dartid biryaaniga, daakal biryaanigaaga ma carfaayo. Kadib waxayaan ku daraa baaquligaan iigu jira hal qaado oo kaamuun ayaan ku darayaa. Kaamuunka midka lasoo shiidi waayo oo budaha ah. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hadda hal qaado oo biryani masala. Biryani xawaaji oo biryaan loogu talagalay waaye, xawaajigaas ayaan ku daraya. Marka xawaajigan laazim inaad ku dartid waaye. Haddaa adinka heli karin, insha Allah guriga hadaa rabtiin sida looga sameeyo waa idin tusina, waan soo gelinaya videogiisi. Marka hadda waxayaan ku daraa 3 qaado tuun iyo sanjabiilka freshka aan soo shiiday ayaan ku dhex daray. Marka intaas ayaan isku dhex darayaa. Xawaajiyaashan waa aragteen, hal qaado garam masala ayaan ku daray. Soo asxaabta, garam masalan videogiisi sidaan u sameeyo wuu ku jiraa channelkayga. Marka channelkay ayaa ka fiirsan kartaa sida guriga looga sameeyo xawaajiga oo garam masalaha ah. Garam masala xawaajiyaal badan laisku dardar waaye. Marka guriga sida looga sameeyo videogiisina waan soo geliyay channelkay, ayaa ka fiirsan kartiin.
Marka biryaanigana masaalaha loogu talagalay, xawaajiyaasha biryaaniga loogu talagalay, hadaa rabtiin guriga sida looga sameeyo, ila socodsiiya, comment hoos iigu dhaafa, waa idiin soo gali doonaa. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa laba xabo oo yaanyo ah soo jarjaray ayaan ku daray. Marka intaas ayaan isku dhex shiilaa, waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Biryani zaaid u macaan badan waaye hadaa sidaan u samaystid, xawaajiyaashan dhan aan ku darsada hadaa ku dartid, biryani oo maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. Insha Allah adinkana baroowe, waa arki doontiin siduu u macyahay, siduu u dhadhamaayo. Marka asxaabta, wax yariis ayaan sii sugaya yaanyadaas iyo xawaajiyaasha si fiican inuu u karo. Kadib waa arki doontiin sida kale naqanayo. So hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado maraq digaag ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaastiina ku darsada. Aniga hal qaado cusbo ayaan ku daray. Kadibna hal xabo oo maraq digaag ayaan ku daray. Marka adinka qiyaastiina iyo dhadhankiina ayaa ku darsan kartiin inta adinka qiyaas rabtiin oo cusbo ah, iyo maraq digaagna inta qiyaas adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Markaana inta aan ku daray intaas ayuu ahay. So hadda wax yariis sidaas ayaan u karinayaa. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa. So asxaabta, marka hadda sidaan aan u kariyo, marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeeri oo caano garoor ayaan ku darayaa. Yogurtka midka plainka, caano garoorka midka plainka ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, caano garoor u aqaanaan caano garoor ayaan dhahaa. Hadda asxaab kalena waxay u kasayaan caano fadhi inaa la dhaho. Marka caano fadhi, caano garoor ama yogurt. Marka asxaabta, sidaa u aqaantiin. Marka intaas caano garoor ayaan ku daray, hal bakeer qiyaastiisa oo caano garoorka ah. Kadibna hadda si fiican ugu dhex shiilayaa digaagaas caano garoorkii xawaajiyaasha aan isku dardaray. Marka asxaabta, wax yariis waqti ayuu qaadanayaa maraqa biryaaniga inaa lagu kariyo. Haddaa maraq macaan badan rabtid, inaa waqti siisid waa biryaaniga inaa ku karisid. Dabka aad ku karinaysidna dabkaaga zaaid ha u dheereynin. Marka dhexdhexaad inuu ahaado waa dhaqso inay kaa gubato ma la rabo. Maraq markuu ceeriin yahay hadaa oo kaa gubto, marka biryani oo macaan badan makuu noqonayo. So iska hubi inaa stoofka aad ku karinaysid inuu wax yariis hoos ahaado. Kadibna sidaas ayaa ugu dhex shiilaysaa. Maanta dhan waxyaaba aad ku daraysid inaad ku qastid, inaad ku karisid ayuu noqonayaa. Marka dhaqsi dhaqsi ma la rabo inaa loo kariyo. So hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado kabsar caleen. Kabsar caleenka aan ku daraa waa midka frozenka ee barafka ayuu iigu jiro talaajada. Marka kaas ayaan ku daraa. Haddaa adinka midka freshka haysatiin, freshka aad ku darsan kartiin. Haddaa freshka heli karin oo midka frozenkana yaalo barafkan iigu jiro, kaas ayaad ku darsanaysaa hal qaado. Marka waxay adinka haysatiin aad heli kartiin aad ku darsanaysiin. So hadda si fiican aan ugu qasayaa waxyaabahaas aan isku daray. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa afar xabo ukun. Ukuntana biyo ayaan kusoo kariyay asxaabta, biseel waaye. Marka ukuntaas ayaan ku daray. Haddaa rabtid waa u badsan kartaa ukunta, laazima in afar xabo ku dartid. Haddaa adiga familkaaga badayin ama wax badan haddaa rabtid, waad u badsan kartaa waxyaabaha aan ku daray. Marka qiyaastii adinka rabtiin aad sameysanaysiin. So hadda si fiican ayaan isku qasayaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Maanta dhan inaad sidaan u qastid waa biryaaniga spice-kiisi ama waxyaabaha maraqa aad sida aad ku karinaysid. Maanta dhan sidaan inaad u qasqastid waay ilaa sida adiga rabtid markuu kugu noqdo. So hadda waxayaan ku darsanayaa baradho, shan xabo baradho waaye aan soo dubay, saliid ayaan kusoo dubay baradhaha. Kadibna wax yariis oo zacfaraan ayaan mariyay. Marka maraqa dhexdiisa ayaan ku daray. Haddaa baradho rabin laazim maaha inaad ku darstid, laakiin baradhaha markaa lagu daro biryaaniga zaaid ayuu u macaadaa. So ani laazim biryaaniga markaa sameysto baradho inaan ku daro ayaan jeclahay. Baradhahana markaa lagu daro bariiska biryaaniga zaaid ayuu u macaadaa. Marka insha Allah asxaabta, adinkan sidaan u sameysta, aad aa uga heli doontiin. Marka hadoo aragteen maraqeeni wax yariis ayuu noo dhamaya inuu bislaado. Marka hadda maraqa waxayaan sameynaya, stoofka zaaid ayaan u gaabinaya, dab hoose ayaan ku karinayaa ilaa bariiska aan ka karinayno. Marka hadda maraqeeni diyaar waa, wax manoo dhiman. Daboolka ayaan iska saarayaa. Kadibna waan sii karinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa intaa bariiska aan ka karinayo. Markaa bariiska aan kariyo kadibna sida kale aan u sameynaya ayaa idiin tusi doonaa. Marka asxaabta, waa kay maraqeeni sidaas qiyaastaas ayaa la rabaa inuu maraqa biryaani ahaado, biyo biyo ma la rabo inuu noqdo maraqa biryaani. Marka wax yariis adeegan sidaan ayaa la rabaa inuu noqdo. Marka hadda dabool ayaan iska saarayaa, waan sii dhaafayaa. So wax yariis waan fiirinayaa horta hadaa cusbaha okay yahay. So asxaabtada, maraqeeni diyaar waa. Marka dabool ayaan iska saaraa, dab hoose ayaan ku karinayaa. Marka hadda bariiskeena ayaan karsanaynaa. So hadda sufriyada biyo ayaan ku shubay, 6 bakeer qiyaastiisa oo biyo ah. Kadibna heel iyo qalfa ayaan ku dhex daray. And then waxayaan ku darayaa caleenta bay leaf ayaan ku darsanayaa.
Marka caleentan, asxaabta, meel walba aad ka helaysin, meelaha oo xawaajiyaasha laga gado aadid, bay leaf hadaa dhahdid waa lagu siinayaa. And then cusbo ayaan ku daraa. Cusbana qiyaaska ku darsantaa bariis adeeg karsanaysa ayaa ku xiran cusbaha. Hataa cusbaha hadaa wax yariis u badisid maka halaabaa, because hadhow biyahan waa iska miireynaa. So hadda waxayaan ku darsaday hal qaado oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sida u taqaantiin. Hadaa jecleynin xawaaji dhudhuub inaad ku darsatid cuntada ama kabsar dhudhuubka, waa iska dhaafi kartaa, laasima inaad ku dartid. So hadda biyaha markaa wax yariis noo karkara, waxa ayaan ku daray bariiskii aan soo qasay. Ilaa 20 daqiiqo meel ii yaala ayaan ku daray. Kadibna hal qaado yar oo saliid ayaan ku daray si bariiska ay isku dhegdhegin hadhow markaa aan kariyo. So hadda, asxaabtada, bariiska waan karinaya, ilaa 85% ayaan karinaya. Kulli biseel ma ka dhigayo bariiska. Wax yariis markuu ceeriin yahay ayaan ka dejinaya. Marka hadda bariiskeeni diyaar waaye. Waxayaan sameynaya, biyahaas ayaan ka miiraya. Kadibna bariiskeeni diyaar waaye. Marka 85% ayaan kariyey, kuli a karinin bariiska dhan. So hadda, asxaabta, bariiskeeni diyaar waaye, waan soo miir, waa aragteen. Marka hadda sida kale aan u sameynaya ayaan ii tusinaya maanta biryaaniga. So hadda waxayaan sameynayaa maraqii oo dabka noo saarnaay oo dab hoos aan ku karinaya u laabanaya. Waa idin tusinaya siduu noqday biryaaniga maraqiisana. So hadda maraqiina waa aragteen, asxaabta, tartiib ayuu ku karay. Sidaas ayaa la rabaa. Dabka markaa u gaabisid, maasha Allah, sidaas ayuu u karaya, hoosna ma ku dhagaayo. So hadda waxayaan sameeyey, bariiskii aan soo kariyey ayaan sidaas korkiisa ugu shubaya. Marka laba qeyb ayaan ka dhigayaa. Hadda qeybta hore ayaan ku shubaya bariiska. Kadibna waa arkaysiin sida kale aan u sameynayo. I hope, insha Allah, asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe biryaniga maanta sidaan u sameeyey. Videogan haddaa ka heshiina, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu xusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabta, hadda korkiisa waxayaan saaray wax. Marka bariiska aan sidaas ugu kor shubay kadib, hadda waxayaan kor saaray basbaas cagaar ah. And then waxayaan ku kor shubaya basashii aan soo shiilay. Saliid ayaan kusoo shiilay basashaaseeti. Marka basal ayaad qaadaysaa, saliid ayaa kusoo shiilaysaa ilaa brown gold sidaas markuu noqdo, markaasna aad isticmaalaysaa. So hadda basashaas markaa korkiis sidaas aan ugu shubay. Kadibna hadda waxayaan kor saarayaa bariiskii mar labaad. So laba qeyb ayaan ka dhigay. Marka hore bariis ayaan saaray, haddana markaa oo basal aan ku shubay kadibna waxayaan kor saaray haddana bariiskii. Kadibna waxayaan kor saaranaya basbaas cagaar aan soo jarjaray. And then waxayaan ku kor shubay caleentan oo curry leafka. Curry leaf hadaa haystid okay waa, hadaa haysanin laazim ma aha. Kabsar caleen ayaa ku kor shuba kartaa sidaaseeti. Kadibna basashaas ayaa sidaas ugu shubaya. Marka asxaabta, curry leaf hadaa haysanin laazim ma aha, just kabsar caleen hadaa helaysid, kabsar caleenka ku shubo. Marka kadibna basasha ayaa sidaas ugu shubaya. Hadda baaquligan waxaa igu jira caano waaye, caano mac midka haddaan i tusinaayo oo aan idhaha zacfaraankaas ayaan ku daray. Marka zacfaraanka wax yariis ayaan ku qasay, kadibna sidaas ayuu noqonaya, jaale ayuu isku bedelayaa. Marka hadda zacfaraanka caanaha aan ku qas markaan ku shubay, hadda waxayaan sameynayaa. Kadibna hadda sufriyadda waxayaan ku daboolay xaanshadaasi oo silfada ah. Marka si fiican ugu xir xaanshada. Markaa sidaas ugu xirtid, aariya dhan ma galaa, bariiska si fiican ayuu u hursanayaa. So asxaabta, hadda dab hoose ayaan ku hurinaya bariiska, kadibna hurinaya ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna bariiskeena ayaan usoo laabanay, diyaar waaye. Maasha Allah, waa kay, asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan u diyaariyay biryaanigeeni, chicken biryaanigeeni diyaar waaye. I hope, insha Allah, adinkan inaad ka faa'iideen this quick recipe biryaaniga maanta aan soo kariyay. Biryaan aad u macaan badan waaye oo wax dhib ahna ma aha. Wax kasta easy waa marka adiga rabtid inaad samaysid. Marka insha Allah adinkan barowey aad uga heli doontiin. So asxaabta, ilaa 15 daqiiqo ayaan huuriyay, dab oo hoos oo gaabsan ayaan ku huuriyay. Kadibna waa aragteen, bariiska dhan sidaas furfur ayuu noqonayaa. Sidaas darteed waxayaan idhaa bariiska markaa karinaysiin kulli biseela ka dhigin. Markuu wax yariis ceeriin ee bariiska biyaha ka saar. Kadibna adhow markaa sidaan uu kor shubtid, sidaan ilaa 15 daqiiqo ayaad ku hurinaysaa. Sidaan ayuu ku bislaanayaa bariiska inta dhiman. Marka iska hubi, insha Allah, adinkan markaa karsanaysiin bariiska inaad zaa'id biseel ugu dhigin. So asxaabta, waa kay bariiskan biryaaniga, sidaas ayaan u diyaariyay. Marka waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen this quick recipe biryaaniga. Videogan haddaa ka heshin, insha Allah videogan sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada kale oo arkaan ay ka faa'iidaan.
Haddaa maanta ku cusubtidna channelkayga, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliy si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabta, biryaanigeena waa kay, sidaas ayaan u kariyay. Insha Allah asxaabta, spice-ka oo aan ku daray biryaaniga, xawaajiyaasha aan ku daray, haddaa rabtiin guriga sida looga sameeyo inaan ii tusiyo, marka insha Allah comment iigu soo qor. Haddaa heli kartiin oo biryaaniga spice-ka lagu darsanayo, okay waa. Haddaa heli karinne, marka insha Allah sida guriga looga sameeyo haddaa rabtiin waxyaabaha laga sameeyo inaan ii tusiyo, marka videogan commentka hoos iigu soo qor. Insha Allah waan ii soo geli doonaa xawaajiga oo biryaaniga lagu daro sida loo sameeyo guriga. Marka asxaabta, waa kii biryaanigeena, sidaas ayaan u diyaariyay. Kusoo dhawaada dhammaantiina videogeena oo maanta chicken biryani intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaaf dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.